Marka ugu horeyso, gudoomiye, soo dhawow. Arinta doorashadan ku bilaabeynaa iyo qaabka uu madaxweynaha uga hadlay. Waxa uu sheegay in doorashada waqtigeeda la qaban doono haddii aysan wax weyn imaan. Sidee arrintaa u aragtaan?
Horta doorashada wax weyn hala sugo in la qabtaa inuu ilaa weeye, waxba yaanu condition ku xidhin. Doorashada waa doorasho sharciga, waqtigiisa waxay ka dhamaanaysaa 13-ka May, I mean November haddaa la yidhaaho. Markaa waa inuu yidhaha doorashada waanu qabanno, bareeraa xilkiisa ka soo baxa, laakiin waxbaa iman doonayo Allahu yaclimta, markaasaa laga tashan doona. Laakiin waxa weeye hadda inuu rag isagii madaxdii hore ku adkaystaa oo yidhaha waqtiga doorashada waqtigeedii bay dhacaysa, saasaa laga rabaa.
Marka haddii taa ay dhici weyso oo sida uu sheegay, waxa uu yiri diyaar ayaan u nahay inaan doorashada qabanno haddii aysan wax weyn imaan, marka taa inaa ku raacdaan soo
Waxba u diyaar maaha, iska hadlaya. Hadduu diyaariyay farsamadeedii buu keeni lahaa, wadatashigii buu keeni lahaa. Wuxuu waqtigii marka wax la gaaray diiwaangelinta la bilaabayey, diiwaangelintii commissionka uu buuq geliyey, hadda aan shaqayn week dhan wuu meereysanayaa, laakiin meereysigiisaasi isna faa'iido u keeni mayso, dalkan faa'iido u keeni mayso. Laakiin waanu ka hortegina inuu dalku aanu naga qasin.
Sidee uga hortegaysaan?
Waan haysanaa hadda idhaa waxyaalihii lagaga hortegayay, lagaga badbaadiyay dalka, qorshaheedii waanu haynaa.
Waayahay, marka arinta doorashada markaan ka nimaano, arinta Waaheen soo hadal qaaday madaxweynaha, qaabkii uu u maareeyey, maxaa kaaga?
Waxba ma maareen. Muuse 4-taa san uu joogay wuxuu qasa muujiyaan, waxba ma maareen, laakiin waxaa le ammaan leh guddidaa la sameeyey ee baacimushtariga ah ayaa ammaan leh oo wixii loo soo egmadayna qabsaday, dadkana deg deg u sii maadsadayana aad iyo aad baan u hambalyanaya. Laakiin Muuse
Sidaa sheegtay, laakiin guddiga loo saaray lacagta ganacsata aruuriye iyo dad kaloo badan, laakiin maareynteeda iyo isku dubridkeeda maamulkaa lahaa, sooma?
Waxba ma lehen, maamul ma lehen. Guddi waa guddi madax bannaan. Wuxuu ku faano Muuse waxaan ka xumahay 4-taa sannadood wuxuu ku faano maanta halkaa la yimaado iyo wuxuu leeyahay waan qabanayaa sheeg wanaagsan ma jiro.
Furitaanka ururadana ka waran?
Ururada lama furay, urur sharci maaha. Kii maxkamadda u qormay way ku tashadeen, laakiin wax dalka ka soconaya maaha. Ururo toos ah oon loo tartamayn deegaan ama baarlamaan adduunka ma dhacdo, Somaliland kama dhacayso. Riwaayad buu dhigayaa, waxaanu suurtogelin ayuu maskaxiisa keenay. Wax dhacaya ma jirto. Doorashadu haddii dhici weydo waktigeedii, madaxweynuhu wax kala keeno, albaabku ka baxaya.
Laakiin madaxweynaha ma sheegin, ma soo hadal qaadin inay ururo sameynayaan ama ay furanayaan.
Waa kan wasiiradiisa qaar iyo sacasila urur furta, kan dad iska tego siyaasadoo ka tegay ka kaca, waxaasoo qasaysaa wada, laakiin Soomaalina ma qasaya, isuba isqasaya, magaxumaan kaga tegaya.
Marka sharcigeed xuskanaysaan Oo aad uga hortegaysaan?
I tell you. Anaa kuu sheegaya, ma qasi kale Somaliland, isaga magaxumo ka tegaya isagoo fool xun hadduu sharciga ilaalin waayo.
Arrinta dhaqaalaha markuu ka hadlayay, wuxuu soo hadal qaaday in sicir bararka uu meesha ugu hooseysa uu marayo.
Dadka reer Somaliland maanta maalintii mar bay cuntada cunaan. Wax regulations baacimishari oo xakameynaya baacimishariga ma jiro sharci. Qofba wuxuu doon halkuu doon wax doon ka sameynaya.
Laakiin sida uu yiri, heerkii ay marka hore joogta hadda soo kama hooseyso?
Wuu iska hadlaya, waa ka qaalisanteeda. Maanta haddaad hilib ma cunaan dadkeegu, maanta wax ay goyn karaan ma jirto, waxna ma soo saarno. Wixii adduunkana wax kasta way qaaligaroobeen. Magaxa uu ka keenay kuleeyahay ma waxbuu keenay, waa iska hadlaya. Ma oga dadka, waa out of touch. Qofku haddaanu madaxdii aanu dadkiisa la socon, waa fantasy wuxuu ku hadlaya.
Laakiin hadalkaaga marka la qiimeeyo, gudoomiye Faysal, soo kama muuqata inaad tihiin mucaarad wax burburinaya ee aadan ahayn mucaarad doonaya inay wax dhisaan oo ay wax horumariyaan?
Maanaga wax burburinaya? Soo taageerayaashan waxayna leeyihiin ma isdhiibteen. Maalin kasta wax aanoo fadhiyi buu keenayaa, maanu hadalnaa, maanu mudaharaadnaa.
Arrinta doorashada mudday soo jiitamaysay tan iyo bishii Disembar, ma wada fariisateen madaxweynaha oo ma ka wada hadasheen?
Maylamaan fadhiisan, nama ogola. Anaga wuxuu naga dhigay waxaan jirin, laakiin isaga noqon waxaan jirin.
Haddii marka uu ku adkaysto go-aankiisa ah inay doorashada dhacayso, idinkuna aadan wada hadlin tan iyo bishii Disembar, maxaa idin qorshe ah?
Ana qorshee waan haysanaa.
Qorshahii anagu aanu Muuse dalka ka badbaadinaynay waanu samaysanay, waanu haynaa. Boqolkiiba dalka inta dowladda hoose joogaan waa taqaana. Annagaa Ceerigaaba gacanta ku hayna, annagaa ku hayna Burco gacanta ku hayna, Hargeysa gacanta ku hayna, labada magaalo Gabiil iyo Burco inta kale annagaa gacanta ku hayna.
Annagaa gacanta ku hayna markaad leedahay, idinka yaa waay?
Macaaridka ayaa deegaanka xukuma. Deegaamadaasoo dhan annagaa gacanta ku hayna. Maanta waad arkaysaa Boris waxaa laga adkaanaya dowladihii hoose. Mar hadda dowladda hoose laga adkaado, dad waxay kutusaysaa inaan lagu kalsoonayn. Laguma kalsoona, kalsoono ma haysto. Taasi waa uu uga meeraysanya doorashooyinka.
Waa mahadsantahay.